Saaraya ee Subeer Awal dhalinyaro badani u leedahay dib iswaxba isugu darsan mayno. Maxaa khaldan? Waxay doonayeen in Muuse ku dhegsanaado dadka aanu meel laba qaban. Maxaad ka fahantay dhalinyarada Subeer Awal? Ma wadad saxay raac?
Jagaantu shaqaynaysay ee Habar Jeclo iyo Habar Awal u shaqaynaysay. Qolada Garxajis waxay noo bixiyeen Baha iyo Door. Waa markay dhaceen 2017-kii. Waa adiga ogaa waxay Habar Jeclo ku
Maanta iyaga maxaa
Waay hadda haddii aanan idiin bixin, waxa weeye meesha buurta hoosteeda waxa weeyaan ee halkaa ku xulufoobay ereyada yiri waa dhicitaankii baa keenaya. Iminka hadday Habar Jeclo dhici lahayd oo Garxajis iyo Subeer Awal jagaan ahaan la isdhisi lahaayeen, magacyo jaan baad noo bixin lahayd. Marka dhicitaanku yimaado, beeshii markaa codeeyaasha ahayd, beeshii dhacday da wax walba ay ku odhanaysaa. Laakiin siyaasiyin baynu ka hadlaynaa iyo xigmaddu halka ay taallo. Baashan waa isku danaysi, waa saddex habrood. Maalinba mid baa lugta la jiidaa. Maanta waa maalintii Garxajis la jiidi lahaa, maadaamana Habar Awal musharax ahayn. Iyaguna waa og yihiin, Habar Jalana way ogtay. Haddaba u fiirso, markaa baashu halkaasay taallaa. Wax nacayba iyo naxli ah iyo xumaan ah oo waxa weeye u dhaxaysa Habar Jecla iyo Habar Walla ma jirto haba yaraatee. Waayo waxaan siyaasadan baaba xidhanbo sida Maxamuud Saleebaanka way xidhantay. Maalin walba waxa weeye saddexdaa habrood bay ku wareegtaa, waynu ognay. Haddii Subeer Awal joogana waa Garxajis iyo Garxajis tartamayana, beesha kale ama habarta kale banaanka taagan baa beesha kale lugta jiidayso, de meesha kasoo saarayso, iyadoo danteeda ay rabtaa in beeshan xitaa ay meesha geynayso. Hadiyad maaha, berri in lugta lala jiidaa bay rabtaa. Iminka Habar Jeclo faataxa kumay geynayn meesha. Waxay doonayaan
Lugta la jiiday. War madaxweynaha lugta laga jiida lama jiidayo, waa laga guuleysanaya lugta la jiidayo.
Gabdhe, eg, yaanay u qaadanin in Habar Jeclo Garxajis aad u jeclaatay. Maya, waxay ka shaqaynayaan sidii lugtaa u jiidi lahayd oo ciddii ula jiidi lahaydna ay u raadin lahayd. Marka waa la jiidin sanadka maanta haddii aan laydin.
Ilaadeerow, aad baad u mahadsan tahay ugaasow. Niyo horta wax jacayl la yidhahdaa ma jiro. Dadka in badan baanu sheegay, cid Subeer Awal anigu iskama jeclaan karo, iskamana nici karo. Dantayduun baan daba socdaa. Waxa aan daba socdaa waa dantayda. Subeer Awalla wuxuu daba socdaa dantiisa, Garxajisna waa sidaasi leeg. Cid cid iska jecel ama iska nici kartaa ma jirto. Reerka dantiisa kaa waaye kaa tashada ha u cadhoonin. Dantiisii uun hareerahaaga ka eego, miyay taallaa mise ma taallo? Mar haddaanay oolde maxaad ugu cadhoonaysaa? Miyuu jacayl ba idinka dhexeeyey iyo nacayb toonna? Intaa dadka fahma baan ka kari lahay. Waaye waxaan ku su'aalayaa niyow, haddii aad leedahay kaah baanu wax la yeelan karnaa ogaasow, niyow kaadhkaasi waa kaadh hawl badan, hawl badan, hawl badan. Dowladda Somalilandna dagaal adag bay ka gelaysaa arrintaa, waayo cimriga xusbiga Waddani bay soo gaabinaysaa. Sideebaa uga shaqaynaysaan oo ugu diyaarsantihiin? Habar Jecliyo Subeer Awal arrintan ma u diyaarsan yihiin maadaama siyaasaddu reera ka go'do? Bal soo dhowow.
Waxa weeyaan mid baan kuu sheegayaayo, haddii xisbiga Waddanis yidhaahdo Habar waa kala qaybiya, la dagaalama, ragaadkun bay isku fogeynayaan. Waa Habar walkaa wada cararta. Waxa weeyaan waa iyagoo mudaharaada iyo balaayo sameeya, waa iyagoo ay u arkaan inay Subeer Awal trade ku yihiin oo ay ka hor imanayaan. Marka haddii Subeer Awal la taabto, waa bambe efunoo biinka waxa weeye ay ka maqan yihiin. Markaa Subeer Awal iskuma taaban karaan. Waa adiga arkayay sabaysta wixii ka dhacay. Bal haddaba fiirso, reerka waa sensitive, way dhaceen, waxay doonayaan meel jaranjarada ay ka soo koraan. Ee tan aad leedahay cimrigaa soo gaabanaya, haddii Alla la xejinay iyaga laftooda sidaa Kaahin way odhan karaan Habar Jeclo lafteeda dhulka madaxa inugu dhufan wakaalaya habarta nala jiidi bay odhan, way soo socdaan. Waa iyagoo waxa weye xagga iyagoo xagga Awal u soo orda, iyagoo guddoomiyihii keena, iyagoo idhahda musharaxii naga dambayn lahaa keena. Waxa weeye xaggaa ka wareega mooyaane.
Oo Habar Dhammaanteed banaanka la dhigo Habar Jeclo banaanteed
Subeer Awal baa la dagaalamaya. Dhammaantood. Ha, oo yidhahda waxa weeye war nala jiida, oo dabeetana kuwana xitaa cadhaysan ee Habar Awaleele maxaan ku dhahdaa ayaa Habar Jeclaa riday, dee ka faa'iidaysta ile siyaasaddu negative iyo positive way leedahay, oo yidhahda kaala idinkuna markiina Habar Jecla rida, annagana noo coday, marka dambe aniguna idiin codaynana. Waa kaadhay xoqan karaan.
Sow ma ogid haddii Cira yidhaahdo Subeera Walow idhisa xusbigiina wakaa oo shan dambey soo celiya, shanta igu xigtana qaata, anaa idin dhisayo, madaxweyne dalka idin haye. Sow ma ogid Habar Jecla inay jeelkii Mandheero kala gelayso? Sow ma ogid inay halis tahay arrintaas?
Absolutely, waxa weeye, laakiin de waa haddii Alla la xejiyo sureen kule waxa weeye Maxamed Kaimbe xusbiga dhuqushaa la tago, waa waxa weeye isagoo xusbigii Wadani la keena de Gibili ama la keeno Sheekh.
Marka Habar Jeclo albaabkaas waa ka soo xidhan.
Kelmad kalaan kuu dhex raacinaya, kelmad kalaan kuu dhex raacinaya adoo adigu wata.
Ma garata? Ku soco.
Waxaa jira Garxajis badan oo aaminsan oo taageerayaasha xusbiga Wadani oo aaminsan Wadani waxbuu qabanaya, waxqabashaa lagu dooranaya. Dadkani waxqabad ma ujeedaan horta? Ama kaarhkani siyaasadda ma ka dhex shaqeeya waxqabad, mise beelaa shaqeeya iyo kursiga u sarreeya reer raba?
Sii joogo. Hadda maanta mu yimaado, maalmaha loo tirinaya, ma garata? Markaasaabay ugu daran tahayo hadduu aqoonsigu yimaado, mashaariicdii iyo baanankii baa imanayo. Wallahi inaan la ogolayn Garxajis inuu sii fadhiyo, ma fahamte? Habar Jeclaaba waalanaysa marka.
Waa reer kursi u bartay in iyagu wax magacaabaan u bartay. Intaa 34-kaa sano Ciruun baa ka badbaaday, inta kaleba iyagaa watiyey. Waa mid iyaga ah iyo mid ay wateen. Cirrana qayb bay ka ahaayeenoo Suldaan Xasan iyo labeentoodii baa la socotay iyo xildhibaanadooda intii ugu waaweynay. Waayahay, Subeera walow aayihiina waa ka tashan kartaan si aydan qayb Kulmiye isdul tubta, qayb Kaah noqota, qayb Wadani noqota oo mustaqbalkoodu 20-ka sano ama 25-ka sano ee soo socda ceel ku dhacda aydaan noqonin. Niman yow, kaadhkiinu wuxuu taagan yahay inaad subeerawalnimada ilaalisaan, fadhiga ka kacdaan, midnimadiina ilaalisaan, siyaasadda halkii dhowaa kaga soo laaban kartaan ka fikirtaan bay dantiinu ku jirtaa. Kuma jirto inaa kaa habaanu nahay, Kulmiyaanu nahay, waxan baanu nahay, waxaa kuma jirto. Dantiina ka tashada, kursiga halkaynu kaga soo laaban karraa un weeye. Ama Habar Jeclaa bacadka loo dhigaya ama Garxajis baa Wadani baa cimrigiisu soo gaabanaya, waa labadaa midoon. Habar Awalla ciday raacdaa kursiga automatic bay u imanaysaa doorka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Muhiimaddu laakiin waa in Subeer Awal aayihiisa ka tashado, hadda talooyinkiisa bilaabo oo 5-taa sano isagoo diyaara doorashooyinka laysla gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkay dhisayaan, reerkay dhisayaan, say isugu daynayaan aan loo jajabin. Haddii hawshu soo dhowaato doorashadu idinkoo caynkana, waxaa imanaysa inaad qaybsantaan oo Kulmiye qayb goosto, Wadani qayb goosto, aa ka gaadhsiin weydaan shirar muhiima, qaybna Kaah goosto, dabeedna aa ummad baaday noqotaan oo iyadu isu jawaabto wadna. Markaa niman yahow, fadhiga ka kaca.